Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ku socday golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo safar shaqo ka rooga degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo kormeer shaqo ka suubiya garoonka banooniga lugta degmada Waajid, kaasoona burbur baahsan ku jaray, waana lambaahanyi intii la deersiyay adeegyada dowladda oo qayb ku eh tubta horumarinta bulshada oo gundhigan ee sidii isdhexgal bulsho lan xoojiyay lahay waana lankumira dhala lahayn shaqeeyo ku shacabka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay intii sidan ka dhowlan dhisi doono garoonka banooniga lugta si dhalinyarada reer Waajid yoon helaan garoonka dubankan iyo hortaga dheelahayaan. Maynuusu xusay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen intii isboortiska Koonfur Galbeed la deersiyi doono herjey koosare waana la gobado doono koobabka gobolada iyo degmooyinka, kaasoona horumar iyo isdhexgal bulsho nagada kora dhalinyarada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Allahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta inkugu nimaano adinkoo cayaartii labada tiimba ay cayaarayaan. Sharafay noo tahay, waana ku faraxsannahay. Shaqadaanada iyo mas-uuliyaddana saaran baa waxay tahay in dhallinyarada aan dhiirigelinno, sboortiska aan kor u soo qaadno, waxbarashada aan kor u qaadno, isdhexgalka bulshada iyo wada dhaqanka dadka aan midayno. Marka sharaf weyn inoo tahay, aadaan ugu faraxsanahay tiimka saan u quruxda badan oo degmada Waajid. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaa ii muuqata isbartiibada inay kooxda inay koox u qurxan tahay, qaba fiican yihiin, ciyaartooy fiican yihiin, dad dhisan yihiin, laakiin cilladda ay tahay inaysan jirin isbartiibo iyo adeegyadii kale oo sboortiska oo xaq u lahaa aan la helin. Insha Allah waxaan samaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan isbartiibadana waa laidiin dhisi, sida degmooyinka kale aan u dhisnoo kale loo dhisaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaah waa la bilaabayaa. Midda kale, xaafadaha soo hoosgalay dadka ayagaa ciriiriga iska badan. Waajid waa weyn tahay, waa bannaan tahay. Dadka soo hoosgalay isbartiibada waxaan rabnaa, maamulka degmada ina waa joogaan, inay dib u durgaan markii dhismaha uu bilowdo. Isla isbuucan dhismaan ku bilaabi doonaa derbigii iyo isbartiibada dhamaystirkeeda, laakiin waa inay dadkan dib u durgaan. Dhul waa weyn yahay, dhulka kale ay degaan insha Allah. Adinkana insha Allah waxaan iin rajaynayaa guul. Cayaarihii waxaa bilaaban doona degmooyinka iyo gobolaha. Waxaan rajaynayaa tiimka ugu fiican inaad noqon doontaan. Awalba waa ahaydeen, waan isla joognaa insha Allah, si goonihan isula wareysan doonaa. Maanta waxaan dalabnay wasiirka sboortiska oo joogo Xamar inuu yimaado. Subaxii hore waa nagu soo gaari waayey, laakiin diyaarad toos Xamar uga imaanaysuu soo raacaya. Waxyaalo badan oon berri sugayno oon Xamar ka sugayno ayay ka mid tahay inuu uu ku yimaado insha Allah. Haddii uu flight soo helo, waana soo heli doonaa. Asna waa la kulmi doontaan, waxay u baahan tihiin dhan waa u sheegi doontaan, waan la samayn doonaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Waajid, gobolka Bakool.